Nabadda waa lagu tarmaa, nabadda, nabadda. Daawadayaal, meeshaan waa masaajid, waa masaajidka weyn ee la yidhaahdo Yeni Jaamac. Masaajidkan Yani Jaamic ayaa lahaa, wuxuu ku yaalaa Turkiya, Istanbul. Yani Jaamic. Dhismihiisu waa qadiimi sidaan arkayno.
Oh, yeah.
Daawadayaal, meesha hadda aan joogno waa Yani Jama. Yani Jama, yani xaafadan ayaa waxaa la Yani, sidaan hore idinkugu sheegnay, waa masaajid ballaaran oo macnihii bartamaha Istanbul ah. Yani Jaamac marka albaabka hadda inta aad ka baxdid oo kale, Bosphorus ayaa doomihii ku diyaarsan dalxiiska ilaa iyo ma arkaysa Russia Black Sea ku xiri lahaa. Marka Istanbul masaajidada askaraa waardiyeysa, bannaanka markaad tagtid askaraa taagan, ma arkayse gudaha markaad geshid xataa waad ku arki kartaa. Marka masaajidadan waa qadiimi. Xaafadan waxaa u dhow xaafad la yidhahdo Fatih oo iyadan caan ah oo ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya wiil uu dhalay nafsadiisii uu ku dilay. Dad badan oo Turkiya aan la sheekaysanay mar walba waxay ku dhahayaan madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisa wuxuu dilay haddaa Soomaaliyaan ahayd. Marka meeshan waa goob cibaado, adduunkii oo dhan baa isu imaanaya. Dadka meeshan way ku cibaadaystaan, qaarna macnihii cibro qaadasho, sawirro, xataa dad gaalaa imaanaya. Ma arkayse qaraxna looma sameeyo, dhibaato looma sameeyo sida Soomaaliya. Marka nabadda waa lagu tarmaa, turxaan ka jir. Meeshan waa Yani Jaamac, masaajidka Istanbul. Waa mahadsantihiin. Thank you. Waxaan gudaha usoo galnay masaajidka Yani Jaamac.